Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dersi ka mida duruusteennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso ama idinka tilmaamo saddex xaraf oo dadka intooda badani ay ku qaldamaan ama aanay kala saarin ardayda qaarkood. Saddexdaa xaraf oo kale ah hamze, alif iyo hamzatul wasl. Insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa inaan idin tuso hamzaha iyo alifta iyo hamsatul wasligu waxay kala yihiin iyo markay Qur-aanka ku jiraan, insha Allahu tacaala, sida loo akhriyo. Haddaan sheego iminka idin tuso, xarafka inoogu horeeya ee xuruufteenna waa hamze, waxaana ku xiga alif, waxaa ka dambeeya hamsatul wasl, oo calaamadaas dusha ka saaran madow waxaa la dhahdaa hamsatul wasl. Mid kastana waxay inoogu iman doonaa insha Allah isagoo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo hamzaha, waxaad ogaataa xarful hamze haddii lagu yidhaahdo, ha u qaadan keligii uun inuu yahay xarafka halkaa ka saaran. Haddaan ku noqdo iminka halkan, hamzaynu nidhi, hamzuhu haddaba waa kaas, laakiin hadduu raaco xaraf ka mid ah xuruuftan kuu sheegi doono insha Allahu tacaala, xarafkaasi wuxuu noqonayaa weli hamza loo akhriyaya. Marka hadduu imika halkan kugu yimaado oo ra'dan iyo aliftan iyo hamzihii oo isdul saaran, weli waxaa loo akhriyayaa hamze, oo waxaa la dhahdaa aliftii hamzada ahayd, alif almahmuuza. Waa ra fatxa iyo hamze fatxa iyo alif isla socda oo weli loo akhriyayo hamze. Waxaa loo akhrinayaa ra'aytuhum, ra'aytuhum. Marka waxaad ogaataa waa alif iyo hamze wada socda, dhawaqooduna waa maxay? Waa a, waa hamze. Fatxaha markaad soo dhiganaysa iyo kasraha iyo damaha, fatxa hamze fatxa a, hamsa kasra i, hamze dama u, ama hamse fatxaysan oo loo akhriyayo a, iyo mid hoos dhaban oo ah i, iyo mid damaysan oo ah ama godan oo ah u. Haye, marka iminka halkaas waxaad ku baratay hamzihii oo la socda alif, hamzihii oo la socda waaw. Sidee loo akhriyaya talow? Hamze iyo waaw wada socda ha ku dawaqin. Haddaad soo dhigatay Qaacida Nuuraaniya kitaabka la yidhaahdo oo ka duwan runtiina aada u fiican kutubta la dhigta ee lagu barto higaada, kitaab aada u fiican weeyaan oo ku baraya higaadii iyo Qur-aankii wada socda. Haddaad barato way kuu dhib yaraanaysaa inaad qur-aanka akhriskiisa barato. Marka imika waa halkan wuxuu noqonayaa ya iyo baa iyo daal iyo waaw iyo hamze. Waaw, hamze. Waxaad ogaataa haddaba haddii hamze iyo waaw wada socdaan, hamzuhun akhri bas, waaw haa ku dhawaaqin. Waxaa la odhanayaa yabda u, hamze dama u, no waaw, hamze dama u, ma jiro waaw, yabda u. Baranikaas hamze iyo alif, hamze iyo waaw, hamze iyo ya, hamze iyo ya. Ya-dan maxaa ka sarreeya? Hamze uu dama saaran yahay. Hamze iyo ya waa hamze un, waa hamze un faqad. Markaa loo akhriyaya halkanna yastahzi u, hamze dama u bas, ya-da laguma dhawaaqayo. Qur-aanka haddaad ku aragto hamze iyo alif waa a, hamze iyo dama iyo waaw waa u, yabda-u. Hamze iyo ya iyo dama waa u bas, yastahzi'u. Ha ku qaldamin, xarako kale way saarnaan kartaa. Iminka ya-dii iyo hamzihii wada socda hoos dhow wuu soornaan karnaa. Waxaa loo akhriyaya haddii la odhan karin hoos dhaban tahay, waxaa la odhanayaa yastahzi i. Tusaale ahaan baan kuleeyahay, yani ma ku jirta iminka halkan, laakiin ha odhanin. Waxaa la odhan karaa ya-da hamzuhu hoosta wuu ka mari karaa oo xaraka i a wuu qaadan karaa oo hoos dhab ah, sida masaaxiibta qaar ku qoran, masxafkeena ku qoran oo kale imika. Marka halkan waxaad ka baratay Hamzihii oo la socda alif weli waa hamze, hamzihii oo la socda waaw weli waa hamze, hamzihii oo la socda ya weli waa hamze. Qur-aanka in badan buu ku jiraa, u fiirso, ha ku qaldamin. Hamzihii ka baxnayaa, aliftan u noqonay. Alif laynkaa dheer weyn horta. Alif oo alif si loogu dhawaaqaa sheekh, ilan hamzihii isoo bartayo waxaa tidhi hamsaha ma kala fadxeeyo, xarag ku qaataa waa a iyo hoos dhow i iyo godaal oo ah u. Alif sideen ugu dhawaaqi karaa? Alif horta waxa saaran sukuun, sukuun xaraf saaranna laguma dhawaaqo. Sidaa awgeed bay badanka kutabta lagu barto higaadu ay soo qaadeen laam iyo alif wada socda oo loo yaqaano laam alif. Laam alifkaasi waxaa loogu sheegayaa un xarafkii alifta si loogu dhawaaqayey oo la odhanayo laam fatxa iyo alif laa. Iminka halkan waxaa inoo saaran kaaf, kaafkaasi waxaa ku xiga alif. Casaanka u fiirso, labada way casiyin. Marka kaafkaasi fatxu saaran, sideedana fatxaha alif baa la saaxiiba, markaas alif baa ka horeysa. Kaaf fatxa alif kaa, laam fatxa alif laa. Marka hadduu qof ku yidhaahdo iminka ku dhawaaq xarful alif, ma ku dhawaaqi kartid adigoo xaraf xarakaysan ka horreysiiye mooyaane. Inta badanna waxaa lala saaxiibsiiyaa oo la wadaaga qoraalka oo lagu baraa higaada caruurta laam iyo alif, laa, laam alif. Kutubada qaar waad ku arki doontaa insha Allahu tacala markaad higaada baranaysid. Halkan waa alif, laakiin alifkii imika uu ka baxay, maxaa yeelay wax la socda hamze, wax xarako caadi u qaatay hoos dhow i baa loodhanaya, waa hamze caadiya imika, alif maaha. Waa hamsatulmahmuuza, hamsadii alifta wadatay weeyaan, maaha alif, alif caadiya, waa hamze. Waxaa lagu dhawaaqayaa i iyo nuun shadan iyo miim iyo alif kale. Marka mad xarufka maxaa ka mid ahaa baynu soo dhiganay markaynu madka soo dhigananay? Xuruufulmad muxuu ahaayeen? Alif, waaw iyo yaa. Imika waa aliftii, waa tan inamaa kaana. Ila fahantii baan filaya insha Allahu tacaala. Halkan haddaynu ka kallo hamsatul wasl, hamsatul wasl calaamadda musxafka Qur-aanka Kariimka ana waan kaa tusi doonaa insha Allah. Imika waa calaamadaas, waxaa yareysaa dul saaran hamsatul wasl, waa alif, laakiin calaamadaasaa saaran waxaa la yidhahdaa hamsatul wasl. Hamsatul wasli maxaa tahay? Hamsatul wasl waxa weeyaan waxaa loo keenaa si xaraf sukuun leh loogu dhawaaqo ayaa lasoo adeegsadaa. Waa adigoo imika jooga webi, doonayana webiga inaad ka talowdo ood qarqarka kale ee webiga u talowdo. Marka waxaad soo qaadanaysaa waxaad ku talowda, soo maaha? Tusaale ahaan waxaad dhisaysaa bridge si aad halkan uga gudubto halkaa u tagto. Hamsatulwasliyow waxa weeyaan iyadu hamsatulwasli waxay noqonaysaa bridgekii wixii lagu tallaabayey loogu dhawaaqi lahaa. Yani waa inuu tallaabno, waxaan uga jeedaa loogu dhawaaqo wixii loogu dhawaaqi lahaa xarafka sukuunsan. Oo xarafka sukuunsan waa kii? Waa haadaasi, waa daalkaasi iyo daalkaasi. Markaad musxafka marayso insha Allahu tacaala, xarafkan xaraf kastuu noqon karaa. Haddaba sibaa loogu dhawaaqaa sideeda caadiyanba. Hadduu asmaada la socdo qaarkood sida ibnun, ibnatun, wala hoos dhaba. Haddii magaca lagu bilowdo, isamka haddii lagu bilowdo oo alif iyo laam oo tacriifka ahayd ay la socotana, fatxaa laga horeysiiyaa, sida Suurat Alfaatixa oo kale. Waan ku tusi insha Allahu tacaala. Imika waxaa la dhahdaa hamza laga dhigaa oo laga bilowdaa, yani hamza lagu bilowdaa, alif baa lagu bilowdaa, aliftii hamzada ahayd waa waxaa la dhahdaa alxamdu. Ku tusi inaanay ahayn fatxo hamze saaran tahay, laakiin ay hamsatul wasligan tahay, laakiin haddana la yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo a la yidhi a. Waxaa la yeelay, waxaa lagu dhawaaqayaa laam ka dambeeya sukuun saaran yahay baa lagu dhawaaqayaa, sida lasoo qaatay oo layidhi aynu fatxa ka dhigno, waa asmaaye oo al si tacriifadu macrifadu la socdaaye. Alxamdu ficiladana u fiirso oo halkan waan ku hoos dhabay casaanka, eeg fiirso. Halkana casaanka waan ka saddexaadna waan ku fadxiyey, fadxaha saarna waan ku caseeyey.
Marka waxaad u fiirsataa ficilka waxaa la yidhaahdaa kiisa saddexaad haddii hoos dhow iyo fatxa uu wato, hamsatul wasligana waxay noqonaysaa hoos dhow. See loogu dhawaaqayaa? I. Hamsatul wasliga waxaa la odhanayaa i. Ihdinaa. Suurat Alfaatixa in badan baad akhridaa, weli ma is weydiisay maxaa loo yidhi ihdina, maxaa loo yidhi waaye uhduna, maxaa loo yidhi ahdina? Waa rule ay dhigatay amaba sharci ay dhigatay Carabtu in xarafku haddii kiisa saddexaad uu hoos dhow ama fatxa saaran yahay in la hoos dhabo ficilka bilowgiisa. Ihdinaa, idhabuu. Haddaba haddaan labadaa midna saarnayn, sheekh, maxaan sameeyaa? Haddaana labada ama hoos dhow ama fatxa aanu saarnayn oo uu damo saaran yahay kiisa saddexaad, ficilka kiisa ugu xarafka ugu horeeya hamsatulwasligii ahaa dame god. Maxaa loo akhriyaya halkan? Udcu, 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 udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcu. Marka haddaad u fiirsato musxafka ood rulekana raacdo, wixii asmaadana aad siiso hoos dhow oo tira ibnun, ibnatun, wixii magacii ahee al tacriifina saaranna aad tiraahdo fadxasi, sida alxamdu, aladiina oo kale, wadhib yaraanaysa akhrisku insha Allahu tacaala. Aynu musxafka baadhno insha Allahu tacaala. Haddaan halkan kaa tuso imika hamsatul wasligii, hamsatul qadcigii ama hamsihii aynu soo dhiganay ee ka duunida alifta, aliftii saddexdoodiiba haddaan kaa tuso halkan insha Allahu tacaala iyo tusaalayaashoodii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu waxay ku bilaabantay hamsatul wasl, calaamadeediina waa taa aynu soo sheegnay markii. Hase yeeshee maadaama ay halkan ism tahay ama magac yahay, marka lagu bilaabanayo isamka hamsatul wasl gasho waxaa lagu bilowdaa alif ama alif almahmuuza ama hamsatulqadci baa laga dhigaa. Waxaa la yidhahdaa a dhawaqeeda, qoraalkeedu laakiin isma bedelayo. Alxamdu lilaahi, ra iyo ba ay shad saaran yahay iyo hoos dhow. Waxaa ku xiga hamsatulwasl. Haddii laysku akhriyo laba kelmadood, markii dhowdu wanigii soo sheegnay oo nidhi waxa weeyaan waa wax lagaga gudbayo wax xarafka sukuunka ah ee kusii xiga ayuunbaa lagu dhawaaqi lahaa haddii keligood la akhriyayo, laakiin imanka ba'dii hoos dhabnayd iyo laamkiiba laysku akhriyaya. Rabbil caa, caynka waxaa ku aliftii caadiga ahayd ee madiyada ahayd. Alcaalamiin. Alraxmaani. Alraxmaan maadaamay magac tahay, magacyada Ilaahay ka mida, marka lagu bilaabanayo hamsahaasi hamsatulwasliga ah waxaa laga dhigayaa a. Alraxmaani. Haddii labadan laysku qabanayana hamsatulwasligii waa laga boodaya, way dhacaysaa. Alraxmaani alraxiim. Miim iyo alif. Maaliki yawmi. Miimkan iyo daalka isku akhri oo hamsatulwasliga ka bood. Yawmi ddiin, hamsatulqadci weeyaan, hamse iyo alif wada socda. Iyaaka nacbudu wa iyaaka, hamsahana waa hamsihii hamsatulqadcigii hamsiha caadigaha alif la socotay. Iyaaka wa iyaaka nastaciin. Halkaynu kusoo dhiganay imika tusaalayaashii ficilka ahaa, saddexda kiisa saddexaad baa ah hoos dhawaa saaran. Marka bilowga waxaa la odhanayaa maxay? Kasra laga dhigayaa i. Ihdina asiraata, nuunkan iyo saadka isku akhriyo, hamsatul wasliga ka bood. Ihdina asiraata al, taada iyo laamka isku akhriyo, hamsatul wasliga ka bood. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraa, saad hoos dhow iyo ra iyo alif. Siraata, taada markaad akhridid waxaad ku akhridaa laamka oo hamsatul wasliga ka bood. Laakiin haddii keligeed loo akhriyayo kelmaddan, maxaa la odhan lahaa? Aladiina, siraata aladiina ancamta. Halkaasi hamsatulwasli maaha, waa hamse caadiya oo qadciya. Ku bilow a ka dhig. Ancamta calayhim gayril, hamsatulwasligii way dhacday, ra'dan hoos dhaban iyo laamka isku akhri. Gayri almaqduubi calayhim. Waaw iyo laam iyo alif haddii loo akhriyo waxa la odhan lahaa maxay? Walaa. Maadaama kelmaddan lagu qabtayna, laamkan iyo doodka isku akhri, aliftaas iyo hamsatulwasligii iyo laamkaba intaba ka boodo, ha akhriin. Walad, walad, waaw laam iyo dood.
Waladaliin. Ilaahay nagu waafaco Qur-aanka insha Allahu tacaala, qiyaamahana ha inaga dhigo dadku Qur-aanku u shafeeco, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahayna ha ugu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.